Hargeysa waxaa soo martay iyada oo qofka Hargeysa u dhashay uu mushaharka 100 shilin qaato, qofka qaxoontiga ah ee soo qaxay ee isku meesha ka shaqeeyaana uu 1000 shilin qaato ayaa soo martay. Eeg, iminka waa la bedelay, magacyaa lagu bixinayaa Soomaalidiid, gooni goosaad kura simple. Waa psychology. Qofka haddii la caayo oo dadka laga dhaadhiciyo inuu qof xun yahay, dadka caadiga ah ee shacbiga ah ee suuqa iska joogaana marka dambe waxay ogolaanayaan in lagu dilo. Haddaan maalin walba ku celiyo qofkaasi maasha Allah waa qof xun, maasha Allah waa qof xun, aan qolkaa kaga celiyo oo aan ku celceliyo, dadku horta automatic waxay aaminayaan inaad xun tahay. Muddo ka bacdina waxay ogolaanayaan in lagu dilo. Waxaa odhan qofkan marka horeba qof xun buu ahaa, hala dilo. Marka waxani inagu waxyaabahan aynu moodayno waxyaaba iska caadi oo simple oo iska fudud ma aha. Waxani waa waxay, ma garanaysaa, dad loo fadhiyo, laga fekero, la qorsheeyo. 50 sannadood kabacdi wixii dhici lahaaba hadda lasii qorsheynaya in Soomaalidoo dhan lagu diro Somaliland. Deetana marka fursad loo helo ay dhiigooda la banaysto oo dhulkooda la banaysto, xoolahooda la banaysto, dee sidii shalay dhacday. Marka inaguna waxaynu u baahannahay hal mid: qof cid lagama guulaysto ilaa ayagu qaybsamaan. Cid Ilaahay abuurto oo Ilaahay shan qof haddaad tihiin oo aad midaysan tihiin, cidi kaa guulaysan mayso. Waxaynu u baahannahay inaynu midowno. Midda kale, waxaynu u baahannahay inaynu fahanno dadkaynu ishayno. Waxaynu u baahannahay inaynu inaguna cadaawad qaadanno serious ah, aynaan cidna cafin. Markaynu fursad helno aynaan qofna cafin, qof yar iyo qof weyn iyo oday iyo habar iyo suldaan iyo garaad iyo no qof Ilaahay abuurtay baa aynaan cafin. Oo markaas ay noqoto sidii, ma garanaysaa, sidii Mongooliska, ma garanaysaa, markaad gubto aad gebigoodu intaad soo qado shido, qofku markaa wuu fekeraya, intuu meel fadhiisto ayuu xisaabtiisa qoranayaa, plus iyo minus. Markaa wuxuu xisaabinayaa khasaaraha iyo faa'iidada, deetana nabad baad ku wada noolaanaysaa. Dagaalka sidiisaba waxaa loo galaa inaad nabad ku hesho.
Adaa hadalka wata inaadeer. Dalka wixii dhibaato laynoo geystay waynoogay. Dalka markaynu soo gallay cid rigees inagoo aan dadkii aynu wadanka ugu nimi ee ina dhibaateeyey rigees ay leeyihiin kamaynu ridin, waa la cafiyey. 34 sannadood ka bacdi intaana weliba kuwa dalka inale waa la sasabaayey, xoolaa la siinaayey, magaaladoodii sida loo dhisay waadiga og 15 sannadood baa Somaliland intay malaa joogtay. Marka laga sheekeeyo dee yacni wax kalaa laga dhiga. Adduunyada ummadda Ilaahay saaray waa ummadda imika kuugu neceb. Wixii oo dhan munaafaqnimo iyo xumaan bay kuugu bedeleen. Iminka dadka reer Somaliland, Somaliland waa wax la wada leeyahay. Ma inaynu Somaliland baryootan gasho oo dadka inalale aynu la baryootannaa, ama ha layna aqoonsado ama yaan layna aqoonsane, mise way sharciyadu adeegtaay oo aan cidna la baryin? Ku soco.
Horta eeg, horta maasha Allah, adduunka inagu dee kuma naalo meel adduunka ka baxsan. Inagu adduunkaynu qayb kana adduunyada. Markaad adigu qayb ka tahay, dowladaha adduunka ka jira sidii loo dhisay, nidaamkii loo dhisay unbaa la raacaa. Ma jirto dowlad baryo iyo laaluush lagu dhisay oo adduunyadan ka jirta. Isku wada dar, haddaad doonto 100 sannadood ha kugu qaato. Iminka Ingiriiskan, jasiiraddan yara Ingiriisku, intayna adduunka qabsanin 100 sannadood, 100 sannadood ba iyagu keligood isdilayeen. Kabacdi yaga iyo Ingiriiska, yaga iyo Faransiiska waxay isdilayeen 3000 oo sannadood. 3000 oo sannadood markii iyagu isdilayeen ayay markii dambe yidhaahdeen aynu inagu isku daalayno adduunka qabsano. Adduunkii kale ay qabsadeen. Mongolia kuwii la odhan jiray ee islaamkii oo dhan baabiiyey, ee China qabsaday, ee Ruushka qabsaday, ee adduunka oo dhanba gebagabeeyey, waxa weeyaan sideennan oo kale ayay ahaayeen, dad dhib badan oo dagaal badan. Hal nin baa soo baxay, kuwii kaloo dhan intuu soo qabtay buu karkariyeyba. Wax allaale wixii madax u ahaa intuu foostooyin ushi dabka saartay buu kariyey, hilibkoodiiba uu kariyey. Maalintaasuu isku dubaritay, deetana adduunkii kale oo dhan ayuu qabsaday. Dowladnimada laguma dhiso laaluush, laguma dhiso baryo, laguma dhisto galgacayl, laguma dhisto soo dhoweyn. Dowladdu waa laba: qofkii ciddii ogolna way u naxariisataa, ciddii ka hor timaadana way burburisaa. Dowladdu waa eeg, dowladdu ilan wax la taaban kara maaha, macnawi wax inta dowladdu waxa weeyaan waa image, waa sawir. Sawir waxaan ka wadaa waxa weeye waa sumcad. Dowladdu hadday noqoto qof oo habar waliba dee aaka usoo qaadanaysa, dowlad maaha. Eeg, iminka annagu waddankan ku noolahay, Finland baan ku noolahay. Finland askariga waad ishortaagi kartaa, gamcahaaga intaad dhabarka mariso.
ayaad caayi kartaa. Gacanta haddaad kor u qaaddo oo gacantaadu ay garabkaaga la simanto, xabad xitaa ayuu dhafoorka kaaga dhufanaya. Simply laba shay: waxaa la diidayaa inuu qof waliba booliska gacanta ku taago, deetana nidaamku lumo. Nidaamkii baa lumaya, waayo magaalada dhan ee halka milyan qof ku nool yihiin dee 300 oo magaranaysaa boolisa baa ilaaliya. Hadduu markaa qof waliba gacanta kusoo taago, dee waxaa loo baahanaya 1 milyan oo boolisa. Laakiin markay qofkii gacanta soo taaga dilaan, waa laga baqaya. Cashuurta qofka xada 10 sannadood oo xabsiya baa loo diraya, joornaalkana waa lagu soo qoraya, telefishinkana waa laga sii daynaya. Qof dambe 1 cent xadi maayo. Nin waloo ganacsaday habeen barhka intuu soo kaca buu calculator soo qaadanaya, iska xisaabinaya in wax lagu leeyahay iyo in kale. Dowladnimadu waxa weeye waa xoog u baahan fulin. Innagu markaa khaladkaynu galay wuxuu ahaa Laascaanood inaynu iskuullana laga dhisa may ahayn, in laamiya laga dhisana may ahayn, inay xere military noqotuun bay ahayd. Simply xere military inay noqoto bay ahayd, xero sirdoonna inay noqoto bay ahayd, qofkii dowladda kasoo horjeedana in madax laga toogta bay ahayd. Waa afkaa loo soo duubtay maaha, daily duhur iyadoo dadku soo jeedo in la toogta bay ahayd. Ma aha Laascaanooda qura, magaalo kastoo Somaliland ka hor ka mida oo dadka ka hor timaada saa lagu sameeya. Burco hadday ka hor timaado, duhurka qofka in la toogto weeyaan. Hargeysa hadduu ka yimaado, waa in duhurka la toogto. Sharciga ku dhaqan. Haddaad doonayso inaad wax dhaliisho, jaraa'idkaa u furan, tag kasoo dhaliil. Telefishinka $100 ka bixi, waxaa doonta ka dheh, laakiin qorina ha soo qaadanin, dhagaxna ha tuurin, nidaamkana ha qasin, qofka ganacsatada ay halkaa ganacsiga kulena ganacsigiisa ha ka burburin. Waa intaaba. Marka hadda inagu waxaynu o dhan baa inaga khaldan. Marka waxa weeyaan inagu dhexdeennana waa inaynu nadiifino, oo dee iminka inagii baa laynagu dhex buurtay, inagii baa laynagu dhex beertay dade. Dhexdeennana waa inaynu nadiifino, hareeraheennana waa inaynu eegno.
Waa Runoo keenii iyo kii kaleba la kala garan maayo, laakiin keena cadowga laftigiisa eeg. Imika dadkeena xitaa waxay yidhahdeen marka la mudaharaado maxaa ciidanka boolisku wuxu dilaa? Waxay ogol yihiin in hadday imika wadamada aynu dee joogno westernka marka la mudaharaado ciidanka booliska ma dhagxan baa lala dhacaa, faashash baa lala dhacaa, ma huudhaa lala dhacaa, ma lala dhacaa horta?
Dee boolisku way ku adduunka meel kasta haddii eeg meel kasta oo adduunka ay dadku rabshad sameeyaan oo ay soo qaataan ay sharcigii jebiyaan, waa la laayaa.
Okay, waayahay. Markaa inagu sow dowla eeg, inaga laftigeena waxaynu hanaa booliskeenu wuu qaldan yahay. Ciidanku dadku laayaa shacabka. Shacabka laftigiisu isagu hadduu sharcigii jabiyey, sow xabadda isagu muu iibsaninoo ma geeyo? Inaa
Maya dee dadka maya dee waa in dadka la baraba. Eeg horta sheekadu waxay ka bilaabmaysaaba maahaba dadkan waa sidii aan iminka kuu sheegay, waxaan haddii lagu celceliyo caadi bay noqonayaan dadkan. Haddii la baro markay dadka wax jejebiyaanba in la laayo, marka dambe way la qabsanayaan. Marka dambe waxaa bilaabmaysaa inuu qofku yidhaahdo, "Okay, anigu waan mudaharaadayaa, boodharkaygaan soo qaadanayaa, waxba burburin maayo." Eeg, ilmaha yar haddaad shooladda ka celin weydo, fartuun baa loo saaraa iyadoo kulul. Dabadeetana maalinta dambe xitaa kama soo ag wareegayo, kijadaba soo geli maayo. Ah, waa simply waxan waa wax dee weligeed la soo tijaabin jiro, dee dowladihii naga horreeyey dadkii waxaan soo sameeyey oo dhami ay sameeyeen weeyaan. Marka inagu kuwa inaga inagu dhex jira ee cadowga u shaqaynaya waa in la waayo. Waddan kasta oo Yuruba oo aad ku nooshahay dad baad arkaysaa meelaha markaad tagto suuga iyo meelaha dadku isugu yimaado sawiraa ku yaala. Dad baa la raadinaya: hebel hebel waa la waayey, yaa arkay? Hebel hebel waa la waayey, yaa arkay? Hebel hebel yaa la waayey, yaa arkay? Ma shaydaan baa qaata? Shaydaan ma qaato. Waa dad amniga waddanka khatar ku noqday oo habeen madow la isdhaafiyey.
Doctor Mominow, inaad beri baan Etoobiya intaan tegay, nin dadkeena ahoo militariga Etoobiya ku jiro saddex xidiglaa baanu kulanay, moogtahay, oo dee reer Hawd ah, laakiin sarkaal sare ah oo xagga wax ku bartay. Wuxuu yidhi mudaharaad bay Oromadu samaysay, ciidan aan watay waa saddex xidigle markaa ah. Marka wuxuu yidhi maxaanu sameynaa saraakiisha? Waxaa la yidhi mari. Wuxuu yidhi gebigoodiiba kow baanu ka dhignay buu yidhi, waan laayay buu yidhi, anaana ciidanka watay buu yidhi. Mudaharaadkii qofka baanaan reebin buu yidhi, dadna magaalada waanu kala seexinay. Bal ka sheekee.
Dee maya, dowladnimadu inaad waa khasab. Ee dowladnimadu horta Etoobiya oo kale, iyagu Etoobiya waa extreme, laakiin oo dee iyagu aad bay xagjir u yihiin, laakiin sideedaba dowladda waa in laga boqo weye. Dadkan kale hay'adahan sirdoonka iyo waxan oo dhan adduunka waxaa loo samaystaa dadka amnil qowmi waxaa la yidhahdaa national security-ga. Hadduu khatar qofku ku yahay, islaamku wuu ogol yahay, sharci kastaana wuu ogol yahay in dadka laga qabto, waayo dee dadkii oo dhan buu khatar ku yahay. Qofku hadduu khatar ummad dhan ku yahay, isagaa laga qabanaya. Habeen madow waa la isweydiinayaa, aawey, waa tegi.
Diinta islaamka ogol, sharci kasta ogol, cid kasta ogol. Marka innaga balaaya inagu dhex abuuran oo wadamo kasta inagu samaystay, Carab baa inagu samaysatay, gaala inagu samaysatay, Soomaalidii tabcaankayd. Bal meesha Xalane, kuwa Xalane u talinaya ay kugu dhex samaysanayaan sirdoon, dowladihii kale iyo dadkii dhisnaana bal ka warran. Ilaah baan kugu dhaashay. War aad baan idin salaamaya.
Waayo, aad baad umahadsantay. Dhagdhagow, soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Koley caawa waxaan u malaynayaa dee waa meelo badan baa yara taataabateen, in badan baan idinla joogay. Laakiin koley wax mawduuca waddankeeniyo cusub dee kamaydaan hadlayn. Marka dee waxyaabaha aad ka hadlaysan baan wax ka oranaya insha Allah. Koley anigu fakarkeyga un baan cabirayaa. Dee anigoo ahaa xilligii dagaaladii dee ka dhacay ee waddankeena ama xasuuqiina lagu sameeyey Somaliland. Somaliland xasuuqa runtii laguma sameyna, waxaa lagu sameeyey dee beesha reesha Isxaaq. Waayo dadka xasuuqa ka qayb qaatay dee qaarkood baa iminka Somaliland ka mid ah oo dee reer Somaliland ah, laakiin cid gaara baa dee lagu beegsanayo, beesha reesha Isxaaq bay ahaayeen. Anigu runtii nin baan aan isku magaalo ahayn oo ayaa wuxuu odhan jiray markii waddanka la qabsaday, "War ilmadeerayaal, waxaa wanaagsan in aynu intaynu soconno aynan xabadda aynan qoriga tiirina, aynu dagaalka sii wadno, aynu koonfurta qabanno oo weliba meesha la yidhaahdo Kismaayo aynu qabsanno, oo dabeedna Kismaayo hadhowta waxay inoo geynaysaa xitaa ictiraaf in la yidhaahdo war bal meesha."
Lagu geyn jiray ilaa gobolada, maad aragtay, Galmudug iyo, maad aragtay, Galguduud iyo qabateyntu way socotaa. Imigana tilun baa sii siyaaday oo sii laxaadsatay. Dee dadku ha ka toosaan maan leeyahay inta iyagu is haystaan, maad aragtay, reer hebel isku haystaan, cadowgana kusoo maqan yahay. Marka ha la iska ilaaliyo kuwa, maad aragtay, maalinta dhadhama jirtana kuwa imanaya ku oranaya, maad aragtay, Somalilander baana caalamka madaxa kusoo duubanaya, sida ninkii Andrew madaxweynuhu kacay ee, maad aragtay, uu salaamayay bidaarta lahaa ee tuuga ahaa.
Dee Somalilander ba ila ninkaasi maba ahaba, isagu miyuuba yahayba horta first?
Waa ciyaalkii agoontii weeyaan, maad furuuqdii, maaragtay, Siyaad Koriye weeyaan, dhalinta kacaanka la odhanayo ka mid ah kaasi. Marka kuwaasoo kale in la iska eriyo weeyaan, sawirada in lala gala maaha. Waanan ka baxay, waan salaamaya.
Waayo, Dhagdhagow, soo dhawow, inoo soo Dhagdhag. I think Dhagdhag ma joogo. Okay, waayahay. Yaa soo horeeyey? Jay baa soo horreeyey. Maya, Daahir miyuu hadlay? Awal Daahir wuu hadlay, ha.
Muumin baa soo
Ma Muumin baa ugu soo horreeyey? Okay, Muumin oo ku soco haddaba, Muumin iyo
Midda kale, kowdii baaba ii tahay oo saacad way sii ordaysaa. Horta niyahow Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa.
Ku soco.
Waxa weeyaan meeshan waxaa ka jira arrinta dee aynu ka hadlaynay, waxa weeyaan waa arrin socotay muddo dheer oo isku dayo badan lahayd oo kolba weji loo soo xidhay, oo mar mid diineed loo soo xidhay oo Daraawiish la sheegtay, iyo mar baande la odhan jiray oo inta Talyaaniga hub laga soo qaatay layna soo weeraray, iyo mar dowladdii Siyaad Barre lasoo fuulay. Yacni waa dagaal taxnaa dhowr boqol oo sannadood oo maalinba weji yeelanayay, oo maalin walba intaynu inagu guulaysano aynu iska daynaynay, oo haddana 50 sannadood dib laysu soo urursanayay, oo haddana dib laynoo soo weerarayay, oo aynu guulaysanaynay, oo aynu haddana iska daynaynay, moogta. Marka waxa weeyaan dadka bila'aadanka ahi caddaanku waxay dhahdaan taariikhdu iyada ay soo celisa. Haddaad khalad samayso oo mar labaad khalad samayso oo mar saddexaad samayso, waad ku jabaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay, cadaawaddu ismay bedelin, dadkuna fekerkoodii may bedelin, sidii ay shalayto u doonayeen inaanay qof hadday fursad kugu helaan simbali. Marka waxa weeyaan adiguna galgacal baa inaga buuxayo, muxibo iyo Soomaali jacayl iyo walaalaynu nahay, abti baynu nahay, adeer baynu nahay. Ya abtigu kii Buuhoodle winanku abtiga u yahay ee lasoo qafaashay ee loogu geeyey sideetanaadkii ku dilay weeyaan. Niman booyada iyagoo iska wata inta halkaa laga soo qabsaday ayaa la kaxeeyey, Buuhoodle la geeyey. Saani baa lagu yidhi, inankii aad abtiga u ahayd baa ku jira. Markaasuu yidhi, haddaan nolol ugu imaada anaa dilayahe, intaanan u imanin gamcaha iga wasaqaynin dila dhaha. Waa abtigii simbali. Marka abtinimada badbaadin weyday inanku abtiga u ahaa, yani cadaawaddu heerkaasay joogtaa. Midda kale, marka inagu waxba waxaad moodaa inaynaan akhriin oo aynu si u fudaydkan laynagu sheego, waxaad moodaa waxbaa ka jira. Iminka nimanka Puntland la yidhaahdaa ciidamadooda Daraawiish bay u bixiyeen. Ninku markuu ciidankiisa Daraawiish u bixinayo muxuu u jeedaa? Wuxuu kula hadlayaa, wuxuu ku leeyahay ciidankayga Daraawiishtii shalay duulaanka kugu ahayd ee kula dagaalami jirtay, ee adhigaaga dhici jirtay, carruurtaada leyn jirtay.
Ayaan ciidankayga u bixiyey. Ujeeddaduna waa inaan caruurtaada iyo dumarkaaga laayo, xoolahaagana qaata, adigana ku dila haddaan fursad ku helo. Simply waaba intaa. Hadda ma garatay? Inaguna waynu fahmi laanahay oo garanaysaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu xooggeena isticmaalay iyo inaan cadaawaddan aynu qaadanay mid cadaawadda la qaatay mid lamiduun inaynu qaadano. Qaniinyo qaniinyaa kaa fujisa. Marka bahashan lasoo kobo, Soomaalidu hore u sheegeen, nimaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Ninka ragaa intaad iska celiso ayuunbuu ku ixtiraamaya. Yacni caqli xumadan iyo jileecan iyo dabeecsanaantan iyo waxan inaynu iska dayno weeyaan. Nimankan maanta kibraya ee sidaa u dhaqmaya, shalayta iyagoo anigu waxaan taagnaa Xadhaadhan iyo magaalooyinkoodoo dhan furayaashii baraagahooda ay rag haystaan oo ay baryaan oo yidhahdaan adhiga noo waraabi. Nin wallaahi berkadiisii, nin berkadii isagu lahaa buu adhigiisa ka baryayey, because markii laga adkaaday intay yaaceen ayay isdhiibeen.
Oo inaad yaa ka haysan jiray, yaa ka haysan jiray?
Dee waxa ka haysan jiray Habar Jecladii bay nimanka Habar Jeclay uga wada yaaceen nimankan haddii naftu
Maxaa furaa u siiseen marka? Maxaa furaa u siiseen markaa? Soo inaad dhulka kasii kaxaysaan may ahayn?
Dee soo kalgacaylkan, dee kalgacaylkan Isaaqa haya soo nama iminka kalgacaylkan Isaaqa hayuunbaa dee nahayee aad arkaysa maantaba loo kala dheeraynayo.
Marka
Sowtan Ilaahay Isaaqii uu kalgacayl ku saliday. Yacni adduunka midda kale, adduunka marka laysdilo ee ay cidu guulaysato, cidda guulaysataa waa taariikh caalamiya, waa wax dee bini'aadankoo dhan ka jirta, gaal iyo islaam. Cidda guulaysataa laba shay bay gacantooda gasha. Kow, taariikhda iyagaa qora, dadka kale waxba ma weydiiyaan. Waxa iskuulka lagu dhigayo, taariikhdu siday u ekaanayso 100-ka sannadood ee soo socda, waxa la qorayo gacantooday gashaa, iyagaa magan looga noqda. Arrinta labaad waxa weeyaan cidda guulaysata xukunkaa magan looga noqda. Eeg, tusaalaan idin siinaya iminka. Waxa weeyaan 1930-aadkii dagaal baa ka dhacay adduunka, dagaalkii labaad ee adduunka la odhan jiray, 39, 45. Germany oo gaara iyo Jabaan iyo inta kaloo gaara baa isdishay.
Aniga
Guulaystay, yaa guulaystay? Gruubkii kale waa Faransiis, waa Ingiriis, waa Maraykan ayaa ugu waaweynaa. Wax allaalay iyo waxa maanta institutions adduunka ka jira xilligaas inay iyaguna ku faa'iidaan, ummadaha kalena lagu karbaasho. Lacagta, qolada lacagta adduunka ee IMF ta xilligaasaa la sameeyey, United Nationka xilligaasaa la sameeyey. Wax allaaliya waxa institutions jira waxa loo sameeyey inay dadkii guulaystay u adeegaan. Kuwii laga guulaystay nololunbaa loo ogolyahay. Jarmalka iminkaa loo ogolaaday markuu Ruushku soo xoogeystay, iminka Ruushka iyo reer galbeedku isku dilaan baa loo ogolaaday inuu ciidamo samaysto. Ciidamo ma samaysan jirin. Jabaan waa sidaa, saldhigyo military baa ku yaala. Jabaanku waa nimankii Maraykankaba qabsan gaaray. Eeg.
Remember I told you you have
Saa uma shaqeeyo.
Muuminow, adigaa mid watee mid ku darso. Tuutsigii lagu xasuuqay Rwanda maanta iyagaa dalka u taliya oo taariikhda looga tegay.
Dee adduunka oo dhanba cidda guulaysataa 100 sannadood baa ugu yar inay adduunka haystaan. Waa inaad 100 sannadood madaxa ka garaacdo. Waayo hadday iyagu, eeg, inagu maanta hadday iyagu guulaysan lahayn miyaad noolaan lahayd? Ka soo qaad 1988 inay guulaysan lahaayeen oo dowladdii faqashtiiyo Siyaad Barre adkaan lahaayeen, caawa halkan maynaan joogneen. None of us, qof inaga inaga mida, Ilaahay oo ina noolaysto mooyaane, dee nolol looguma taliyeen. Simply waxaa loogu talagalay qof kastoo inaga inaga mida. Nin baa yidhi, nin baa igu yidhi, wuu yidhi, wuxuu igu yidhi meesha la yidhaahde waxaan joogi jiray buu yidhi Wajaale anigoo askariya, waa nin Soomaaliya, Wajaalaan joogi jiray buu yidhi. Marka ninkan waa reer waqooyi, ninkan Wajaale askariga ka ahaa. Marka wuxuu yidhi nin qolyaha Daaroodka abaa magaalada ku lahaa dukaan weyn. Marka anagu ganacsidaan u naqaanay, dumar badanoo deegaanka u dhashay, saddex iyo waxbuu qabay buu yidhi, meeshuu deganaa. Maalintii dambaan wuxuu yidhi ninkii ayuunbaan Xamar ku arkay oo Laangaruusal ka soo dego, soo booday. Markaasuu waaryahay, bal waran, ah waa khayre, oo qoladii askartahayd ee berigii Wajaalaad ahay haa. Markaasuu yidhi oo awal yaad ahayd? Oo markaasaanana wuxuu yidhi ku yidhi buu yidhi Dhulbahantaan ahaa. Markaasuu yidhi oo aniga shaqadayda miyaa taqaana? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu yidhi aniga dowladda ay maalgelin jirtay oo gruub dhan baanu haynoo rag noocaas ahoo ay dowladdu maalgelin jirtay oo ganacsadayaal iska dhigo, oo nin walba shaqadiisu waxay ahayd inuu afar naagood guursado, sanadkii afar qofna dhalo, afar qofna dilo. Wuxuu yidhi afar qof inuu dilo, hadda u fiirso, uu afarna dhalo, waa systematic displacement oo maaragtay waxaa la doonayaa in si systematic ah meesha loo qabsado, adigana lagaaga saaro. Marka odayaashii magaalada dhane lasoo xidhxidhay ee dib loo waayey la laayay buu anaa soo wada xidhay. Eg, markaa waa hal ka mid a kuwii imise nooc oo dagaala baa jiray. Yacni idinku waxay dadku waxay un arkayaan kuwan xabadda ah ee dagaalada ku dhimanayay iyo dadkan isdilay. No, 100 system baa laysu dilayay meeshan oo kale oo laysu.